Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi tallaabo culus ka qaaday ciidan iyo saraakiil ka soo cararay furmaha hore ee dagaalka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa magacyada askartan iyo saraakiisha. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan James Swan oo bilaabay qorshe uu ku xaqiijinayo isu imaatinka madaxda Soomaalida. Haddaba maxaa Muqdisho ka socda waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, waa maalin Jimco ah, 2da May 2025. Haddii aad nagu cusubtaha nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal warkeenna, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa tallaabo culus ka qaaday ciidan iyo saraakiil ka soo cararay furmaha hore ee dagaalka, iyadoona askartan hadda la ciqaabayo iyo saraakiishooda. Taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray go'aan hadda kadib badbaado u noqon kara ciidanka xoogga dalka, waxaana la soo xiray ciidan ka cararay dagaalka Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo la reysteeyey qaar ka mid ah saraakiishii guutadaasi. Ciidanka Muqdisho looga yeeray ee lagu xiray gaashaandhigga ayaa ka soo cararay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi, halkaas oo lagu laayay ciidamadii deegaanka oo aad u dagaalamay. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaamiya guutadaasi ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo biteyari dagaal. Guutada 18aad ee Gorgor mar waxay ahaayeen ciidanka ugu awoodda badan xoogga dalka, balse hadda waxaa haysa maamul xumo baahsan oo sababtay in la soo xiro saraakiisha iyo askarta guutadaasi ka tirsan. Xasan Ciraaqi waxaa la sheegay in maalintaasi uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiishii ka hooseysay ayaa ku guuldaraystay in ciidanka ay dagaal geliyaan, waxaana dhammaantooda looga yeeray magaalada Muqdisho, kadibna waa la reysteeyey. Tallaabada uu qaaday taliyaha xoogga ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon karta ciidanka oo maalmihii dambe dagaalami diiday, taasi oo fududaysay in Shabaab ay laayaan ciidanka markii ay ka cararaan difaacyadooda. Qorshaha cusub ee Jenaraal Odowa ayaa dalka ka badbaadin kara inay Al-Shabaab qabsadaan, maadaama ciidamada oo aan dagaalamaynin ay sababtay in kooxdu qabsato dhul aad u ballaaran oo mar hore laga xoreeyey cadowga. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xiray dhammaan ciidamadii qaranka ee dagaalkaasi ka soo cararay ama furmaha dagaalka ka soo baxay. Haddaba nuxurka warkan waxa uu yahay in la xiray askar iyo saraakiil dagaalkii Wargaadhi ka soo cararay. Wargaadhi Al-Shabaab maalmo ka hor ay weerareen, ujeedkooda wuxuu ahaa inay magaaladaasi qabsadaan ama deegaankaasi. Hase ahaatee ciidamada macwiisleyda ee u dhashay deegaankaasi ayaa ka difaacay Al-Shabaab oo macwiisley badan ayaa laga dilay ama dhintay. Sidoo kale guutada 77 ee madaxtooyada ciidamo ka tirsan ayaa iyagana dagaalamay oo deegaanka u dhashay, laakiin ciidamadan Gorgor ka tirsan meesha ayay ka soo carareen, haddana waa la ciqaabayaa. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka Jenaraal Odowa uu ku badbaadinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama la ciqaabayo askarta iyo saraakiisha inta badan ka soo carara jiidda hore ee dagaalka? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Markana James Swan ayaa bilaabay qorshe uu ku xaqiijinayo isku imaatinka madaxda Soomaalida. Ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay socdaallo rasmi ah oo uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka. Ujeeddada safaradan ayaa ah inuu madaxda maamul goboleedyada uga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Swan ayaa safarkiisa ka bilaabay Galmudug, halkaasi oo uu waa talaadadii kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arbacadiina wuxuu gaaray Koonfur Galbeed, isagoo la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Inta uu socday wadahadalka, danjiraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay iyo in la helo wadahadal qaran loo oo mideeya dhammaan saamilada siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu si gaara u muujiyey muhiimadda midnimo iyo wadahadal loo dhan yahay oo dhex mara hogaamiyaasha dalka. Danjire Swan ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan sii wado safarkiisa, isagoo tegi doono Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa inuu booqdo magaalada Garoowe Maalmaha Sabtida ama Axadda, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, si uu uga wada hadlo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Ergeyga wuxuu sidoo kale caddeeyey in beesha caalamka ay taageersan tahay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada madal qaran oo midaysa aragtida Soomaaliyeed, lagana hortago khataraha ay kooxda xagjirka ahi ku hayaan Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.
SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug. Waa ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aad uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Oo sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqamadoodii iyo waxyaabihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay. Aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyagana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara iyo sida ay tahay in loo wajaho ama looga arrimaha looga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha bani aadamnimada ama gargaarka oo waayahan dambe dalka guud ahaan abaara ka jireen. Shir arrimaha quseeya ugu dambeeyey 22-kii bisha uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo dadaaladii ka soo baxay iyo sida meelaha qaar ama dhibkii abaaruhu keeneen looga jawaabi lahaa ama loo gaari lahaa, iyadoo Ilaahay fadligiis ay jirto soo kabasho, roobabkii ay bilowdeen, aanan rajeynayno inay soo raacaan insha Allah. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay arrimihii horumarinta ama developmentiga oo socday oo goobo badan ama xarumo ama meelo muhiim ah ee gacanta ku hayay dhismahoodii socday oo UN-ka ay gacanta ku hayeen, oon aad iyo aad uga mahad celinayno intii wixii qabsoomay, inta dhimanna dadaalkeeda iyo howlaheeda aan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shirku guud ahaan shir aada muhiim u ah, wakti ku habboonna ku soo aaday. Mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa booqashada iyo kulamadaba iyo kulankaba iyo arrimihi ka soo baxay. Welcome, Mr. SRSG.
The President and I highlighted the continued severe humanitarian situation, which has left more than 600,000 people in Galmudug in need of assistance. In view of recent reductions in donor funding, it is necessary for Somali leaders, for donors, and for the United Nations to prioritize now the most vulnerable people to receive aid. The United Nations remains firmly committed to helping populations in need, in keeping with our humanitarian mandate. President Ahmed Kariye and I also spoke about plans to hold direct elections for local councils. And we encourage that this process be inclusive, consultative, and based on broad consensus to ensure it reflects the aspirations of the Somali people. We also discussed ongoing efforts in reconciliation among communities in Galmudug, and I welcome the President's continued engagement In resolving interclan tensions. With respect to security, we of course highlighted this important efforts to sustain momentum in the fight against Al-Shabaab. We noted continued work to strengthen cooperation with local defense forces in an effort to keep the fight going and advancing against Al-Shabaab. And to that end, I pay tribute to those troops and local defense forces here in Galmudug who continue the fight against Al-Shabaab. Finally, allow me to take this opportunity to reaffirm the UN's support for Galmudug in its state-building priorities and to thank the President and his administration for their strong collaboration with the United Nations. Thank you, sir.